Waxay ka xun tahay intii siyaasadood ee Somaliland soo martay, waana siyaasad qabiil ku dhisan. Siyaasadda qabiiliga ku dhisanna ummadda Somaliland bay kala dilaysaa haddii hormuudka dalku aanu muujinin inuu qabyaaladda kasoo horjeedo. Waxaad soo qaadatay Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaala maxaa lagu xidhay? Ma qarannimadu wax ka sheegay baa lagu xidhay? Ma waxaa lagu xidhay maxaa leedahay xukunkii Ciruu tuurta ku qaata? Ma waxaa lagu xidhay wax kale? Maya. Banka Qool Cadee Ciidagala degan yahay noo dabci dadka joogo oo waxaad ku tidhaahdaa mashruucaasi ha fulo Ciidagalow. Intaasaa lagu xidhay Liibaan Cadaala. Cabdiraxmaan Cira libin buu lahaan lahaa Liibaan Cadaala hadduu ku xidhi lahaa ciidanka qaranku aflagaadeeyey. Cabdiraxmaan Cira libin buu yeelan lahaa hadduu ku xidhi lahaa shacbiga Somaliland buu kala qaybiyey. Cabdiraxmaan Cira libin buu yeelan lahaa iyo siyaasad la yidhaahdo reerkiisii ninkani waa ka takhalusayaa oo dadkii Somaliland iyo reerkiisa waa u dhexdhexaad haddii uu shay Somaliland iyo masiirkeeda wax quseeyaa uu ku xidhay. Laakiin muxuu ku xidhay? Banka Ciidagale noo wacyigeliyo, waxaad tidhahdaa mashruuca tuugada ah ee la xaday ee ummadii kale reer Somaliland laga qarsaday ee loo kala qaybiyey deegaan Garxajis bes ee aan deegaan Habar Jeclo adigu aad degan tahay maanta hal mashruuc laga siin, deegaan maxaa la Samaroon degan tahay hal mashruuc laga siin, deegaan Awal degan yahay hal mashruuc laga siin. In ninkan la yidhaahdo wuu kala kicinayaa, sheekadaasuu kala kicinayaa bes, intaa inoogu xidha. Dan Garxajis baa loo xidhay, dan Somaliland looma xidhin. Markaa taa fahan, dan Garxajis gaar u leeyahay wuxuu adiga kaa boobi lahaa, wuxuu ka boobi lahaa Somalilandta kale Garxajis ayaa inaad ninkaa loo xidhay ee Somaliland jacayl loo xidhay oo gaara inaad yar ma jirto. Ka kaalay, haddii Somaliland jacayl loo xidhayo cid, Shacayb Nuuraani madaxweynaha isagay Liibaan Cadaale iska xigaan airportka sida loogu kala xidhayna waad arkaysa. Dembiyada uu galay ee u yaalla liiska maxaa leedahay shacbiga Somaliland qulubtooda marna aan ka baxaynina waad ogeyd. Maantana wakaa airportka marna qof ka soo dejinaya ee isku sawiraya, marna isaga loo alalaasayo. Qabyaalada foolxumadeeduna macnaha intaa leeg bay ummadda Somaliland oo dhan garan kartaa, odhan kartaa war nimankani, nimanka noocana aan siyaasadda lagu aqoon ee dhaqan xumada miidiyaha iyo meelaha ka soo bilaabay, siday maanta ummaddii Somaliland muraayadeedii halkii dalka laga soo gelayay siday maanta waxaan uga samayn karayaan? Wax kale maha, adeerkood baa madaxweyne noqday weyn. Waxaad ogaataa, mar kalean kugu celinaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah maalintii mudaharaadka uu lahaa sun baana lagu buufiyey, dadka dhintayna uu ku sheegayay xasuuq, wixii uu ku hadlayey iyo waxa uu maanta mudaharaadkii isagu uu dadka ku laayay ku hadlay wax isu dhow maaha. Wuxuu yidhi maanta haddadaynaade waxaan baarayaa dadkii dadka kiciyey. Maalintaana maadaamuu isagu ogaa dembi dadka kiciyey inuu isaga ahaa, wuxuu lahaa dadku dembi ma laha iyo cidda kicisaye, waxaa dembi leh xukuumadda iyo booliska rasaasta la dhacay, waa la xasuuqay ayuu lahaa. Ceebta meesha taallaa haddaba waxa weeye, Cabdiraxmaan oo xasuuqaad shalayto sheeganaysay, xasuuqaad shalayto shacbiga Somaliland lahayd booliska xabadda ay idinku ridayaan isu dhiga oo iska celiya, soo isla xabaddii un maanta maad adeegsan. Isla hadalkiisay ku jirtaa haddaan dalka qabsado askariga xabad ku rida dadka maxkamad baan soo taagaya. Isla isagaa maanta la weydiinaya maxkamaddii meeday? Haye, maxkamaddii meeday? Cabdiraxmaan weeye qofka la weydiinaya, maaha dadka shacbiga ee meelaha jooga. Qofka lala xisaabtamaya afkiisa la eegaya waa Cabdiraxmaan. Ummaddii aan tidhi waan midaynayaa meeday? Sultan Shacayb Nuuraani iyo inamadii Garxajis iyo suldaankii Garxajis uu dalkii bahdilayay, siyaasadii dalka uu bahdilayay. Maanta suldaanka Subeer Awal hadduu tago shir Daarooda deeta yidhaahdo haddaanu Somaliland anoo ku socdo dhaqankii maxaa la yidhahdaa Somaliland matelaya, beeshayda Subeer Awal iyo beesha Daarood heshiis ha kala saxeexdo, wallahi Cabdiraxmaan baa qaylinaya number one. Reeraha reer Somaliland oo dhan baa qaylinaya haddaday. Laakiin uma muuqato suldaankiisii inuu baxay qarannimadii Somaliland wax ka tallowsan isaga iyo Jaamac Shabeel ay kusoo gooyeen oo ay halkaa fadeexada ka sameeyeen, kadibna iyagoo aan cidina kala xisaabtamin ay dalkii kusoo noqdeen. Sababtuna ay tahay adeerkayaa haysta ama in adeerkaybaa haysta. Beritoole hadduu nin kale in adeer intaa sameeyo oo suldaana ka Samaroon, ka Habar Jeclo, ka reer kale, dalka iyo dadka ninkaana jeel baa la gelin, cidda mudaharaadana xabad baa lala dhici, ummadda reer Somalilandna waxaasay arkaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay.
Meesha uu Cabdiraxmaan Somaliland ku wadaa waa meel ka fog bartii Muuse oo cadaadis badani haysto oo mucaarad fara badani ee ku kacsan yahay oo qabiilnimo loola dagaalamayo. Bartii uu dalka kaga tegey bar ka foolxun buu ku wadaa Cabdiraxmaan. Isagaana weliba afkiisa iyo maamulkiisa ku gelinaya, maaha cid eryanaysa. Muuse cid baa eryanaysay, dad baa dar Ilaahay uga cabanayo, markay arkaan ficil uu sameeyaba xagga kale u rogayay. Laakiin Cabdiraxmaan ma cid eryanaysaa jirta? Ma jirto. Haddana isla isaga xukunkiisa iyo reerkiisa hor ordaya ayaa cadaabta gelin doona xukunka dalka. Dadkuna saasay wada arkayaan. Waana ku salaamayaan are. Dee innaga wax dan oo inoogu jirtaa ma jirto inaan reer gaara sugno. Innaga shantii saddexdii xisbi baa inoo xidhan. Haddaad adigu odhanayso saddexdii xisbi inooma xidhna, inaad eere Garxajis baa si gaara cod aynu uga doonaynaa oo reero kale aynu la tartamaynaa, haddaad taa aaminsan tahay, dee ii sheeg si aan Garxajis inoogu baryo. Laakiin hadda anigu waxaan arkaa ummadda Somaliland inay inoo siman tahay. Saddexda nin ee halka ka tartamaya saddex nin oo Habar Jeclaa yihiin, kii ay Somaliland u codaysaaba uu madaxweyne noqonayo. Waxaynu reer gaara u xulufaysanaana ina meesha oolinba. Taana fahan inaad
Waayahay, saxdana wuu ku raaci karaa, wuu ku taageeri karaa. Xaq baanu u leenahay haddaan kaa feker duwannahay inaanu nahay inaad malaa saas saas maaha, saasay ku qurux badanta. Inadeerow, horta Somaliland saddexda xisbi qaran waa run, innagaa ka guddoomiyaala, innagaa haysana, innagaa ka xaqlayaala, laakiinse saddexda xisbi qaranba cod bay doonayaan oo siyaasad bay doonayaan oo xulufay doonayaan, oo saddexda nin ee Habar Jeclo ee saddexda xisbi qaran ka sharaxanba dee nin walba jifi buu ka soo jeedaa aan jifida kala aqoon ay maadeer yihiin dee, laakiinse ninna nin aanu magaranaysaay maanta waxba kaga xidhnayn. Nin walibana han buu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo. Hadeegnaad horta cod waad u baahanta. Anugu maanta ma odhanayo cod uma baahna kaan taageersanayo ama kaa taageersan tahay adiguba, cod waad u baahan tahay. Afxumadan aad maanta ku hadlaysee macaaradnimada ahna waxa weeye waa wax berito adiga kuu yaalla oo berito adiga ma garanaysaa lagugula dhaqmayo, oo marka adeerkaa ama Xaashi ama Xirsi ama Kaahin dalka qabsado inaadan lagugu samaynayo wey. Waxaanad ogaataa tabtaa Liibaan Cadaala haddaad waddankii tagtid inuu ku xidhayo ka qabsadaaba. Haddaba eegnaa, anigu ninka raggaa inuu wax diido oo han yeesho oo wax ka soo horjeesto waa ogola. War waxaasise ma yihiin wax xaqa ama wax ma garanaysaa dow ah ama wax garade? Hadda mudaharaadkii Burco ka dhacay haddaynu soo qaadanno, inaad niman social media kula joogo Habar Awala ayaa ku faanayay oo lahaa wallaahi uu ku dhaaranayay, anaa ka dambeeyey, uu ku dhaaranayay social media kula joogaa. Hadeeg macaaradnimadan ay nimankan halkaasoo kale Burco ay wax ka dhex dayayaan, isku dirka Garxajis eeg Burco dee Habar Awal in yar baa degta, laakiinse kuma badna isku dirka. Laakiinse Garxajis iyo Habar Jeclo maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa in isbahaysigu burburo oo dadka la iska hor keeno, in berrito la isfadeexadeeyo, la iscaayo, la is aflagaadeeyo. Haddaan idhaahdo anigu maanta
Waar ma dhammaysateen kama dhacay Ciisow inaader?
Aan idhaahdo saddexdii xisbi qaran baa anigaa lahoo ma baahni codba, dee inaad yaa ii codaynaya? Ma Habar Jecla keliya? Arab baan soo dhaweynayaa, Gedabiirse baan soo dhaweynayaa, Garxajis baan soo dhaweynayaa. Habar Awashaa laftarkeeda aan ka codeeyey ee aan ku wiri duca qaba xilku waa meerto, ayaan af diblomaadaysin oo magaranaysaayay sharaf leh oo karaamo leh oo iyagoo caayaya de waniman inaad waniman ka adkaaday oo ka xanaajiyey oo qof nina dayna nin fadhigaaga arkaya looma sala joogsado. Haddaba fahat nimankan Garxajisna, inadeerow, anugu abaal baan u hayaa. Abaalkan u hayaa waxa weeye berigaynu dalka qabsannay, 7dii sano ama 8dii sano aynu dalka haysanay, Garxajis naguma macaaradin, inama aflagaadayn, jubbu inooma odhan. Waynu ka nabad hellay, siyaasigoodaynu ka nabad hellay, afkoodaynu ka nabad hellay, kelmad inamay odhan. Markii dambena intay noo yimaadeen bay yidhahaan waar tolow.
Meesha dee idinkaa furaha jannada dadka u dhiibay, noo dhiiba de. Maxaa miyaanu niman reer Jecsaaq ahayn? Waar waanu idiin dhiibaynaa, waa noo ballamaynu la gallo, go'aamaynu la gallo, waynu la heshiin, waynu u dhiibnay. Jannadii iyo nafaqadii bay durduuranayaan oo dhex dabaalanayaan. Inaadeerow, maanta ma ahayn Ciisow, adigoo weliba ka mid ah raggii ku soo tabcay dadaalkaa maanta dalku gaadhay iyo heerkaa maanta dalku gaadhay, raggii kusoo tabcay u ololanayay ee inta badan social media isku dubariday, ee aan anigu aaminsanahay codkii ugu badnaaba Habar Jeclo ninkii ka keenay inaad adiga tahay, inaad maanta aad adigu halkaa ka macaaradid, anigu maan garan. Macaaradnimadaana dee Kulmiyana maad ahayn, isbahaysi baad ahayd, xisbiga Wadani baad ahayd, nin reer Kulmiyaa maad. Hadduu alfanaan Sakide nin Kulmiyaa buu ahaa, hoostaasunbuu inagala yar socdo, aan qawda maqashay waxaan oqon aan ugu Xirsi baan wataa, badhaa badhaa badhaa, laakiinse waa Kulmiye, been buu inoo sheegi jiray, haddana tiibuu ku wadaa. Adigu haddaad nin reer Kulmiye tahay oo nimankaa Habar Awal aad la macaaraday oo dee aad dowladdii ka soo horjeesatay, waa ku soo dhoweynaynaa, macaaradnimadaaduna waa mid loo baahan yahay. Laakiinse inaadeer labada dhinacba ha kula dhuuqina. Horta dhinacaasaad u yar badan tahay, dhinaca Kulmiyana iska caddayso, waana caadi, waana adeerkeen. Hadda maanta innagaaba haysana Kulmiyo, dee ninkii Kaahin loodhan jiray baa haysta, xaggana Xirsi baa jooga, xaggana Xaashi baa jooga. Laakiinse anigu mar walba waxaan aaminsanahay inaynu cod dadka uga baahannahay, inaynanu ku dayan Liibaan Cadaala, Mawliid, Baabullaahi, raggii noocaa u hadli jiray aynu tolka ahayn ee wax iska macaaradi jiray, wax iska caayi jiray, wax iska aflagaadayn jiray, inaynu ku dayanno maaha. Waa inaynu system kale oo ka qurux badan koodii, oo siyaasadi ku jirto, oo tolnimo ku jirto, oo turaale dal ku jiro, oo turaale qabiil ku jiro, oo meella la kala tegi maayey, inaynu ku dayno oo aynu xaggaa ka eegno ayaa aniga ila qurux badan mar walba. Waxaa ila fool xun wixii aan ku soo tabcay iyo tacabkaygiiba inaan meel kaga dhaqaaqo oo aan wixii iska macaarado ayaa aniga ila fool xun. Waad og tahay xisbiyadeenna hadda Muuse Bixi baad arkaysaa oo madaxweynihii laga qaaday inuu ka codayna siduu u hadlayo. Ciisow, sida Muuse Bixi u hadlaya haddaad u hadli lahayd waxbay ahaan lahayd, si ka xun baad u hadlaysaaba oo balaaye ah oo waxaan kuri inaadan dawaaliya. Marka inaadan Ciisow, inagu rag maadara baynu nahay hadday Kulmiye.
Gudoomiye, waa ku fahmay adan qabaayo. Waxaan qabaa horta dhalinyarada Subeer Awal dee way iskaga faani karaan, way odhan karaan dadka Habar Jecle ee mudaharaadka ka waday bahalkii annagaa kicinay. Laakiin arrinta anigu waxaan ka shaqaynayey oo dadka reer Somalilandna ogaayeen ilaa iyo markii xukuumaddani ay bilowdayba inay maxaabiist sii deyso, xitaa iyadoo adeerkeen wado ayaan lahaa sawir baa la inala galay oo idinka arkaya Soomaaliya reer Habar Jeclo dantiini meeday. Intaa waan ka qaylinayay, intaa waan ka qaylinayay. Adaday dhammaan dhalinyarada reer maxaa leedahay Habar Jeclo intooda badanna waa arkayeen in meesha laynagu yara gaaday marka loo eegayo de xaqiiqada rasmiga ee meesha taalla. Waxoogaa gaadma ay isyara jirto, ama fahan siyaasadeed la'aan ha jirto, ama inaynu sidaan raalli ka noqonayba ha jirto, wax weyn oo laynaga yara qalloociyey inay meesha taallo waa la arkay. Tiina mid baa noo sii raacdayba, waxaa noo sii raacday madaxweynihii. Haddii uu dee siyaasadan inagu aynu dulmiga u qaadanay, maxaa leedahay, wax badan ka tanaasulnay, iska aamusnay, haddii madaxweyne ku ilaalin lahaa dalka waxbay noqon lahayd. Laakiin markuu suldaankiisii kalena inaga daba diray ee isla inagii fariin qaldan inaga bixiyey, yidhi xaal baan ka bixiyeyo, haddana uu xuri waayey kuwii waxaa sameeyey ee qarannimadaba ka tallaabay, yidhi midnimada Soomaaliya ka shaqaynaynaa, dee waxay noqotay fadeexad caadi ah, fadeexad toosa bay noqotay, inaga dhiiqo toosa layna gelinayo. Soo in adeer, anigu horta kama doodo nimankana, xukunkooda kuma haysto, dalkana way xukumi karaan, laakiin anigu mid kaliyaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay oo aan u taaganahay oo ka qayliyaay oo u hadlaa shayga la yidhaahdo Ciro waanu dooranay, muxuu codkii inoogu bedelay? Bes Ciro wayn dooranay, codkii muxuu inoogu bedelay? Ma in carruurta la laayo? Ma in bilaa mashruuc la noqdo, dalkii ay kala qaybsadaan Maydh iyo Ood Weyne iyo Banka Qool Caday? Ma in mashruucii Somaliland Development Fund Garxajis keligii uu qaybsado deegaankiisa? Ma in mashaariicdii Taiwan Garxajis keliya deegaankiisa loo qaybiyo? Ma in maxayn ka faa'iidnay? Eeg anigu Waxaan u baahanahay markaa markuu mashruuca banqo maxaa la Qol Caday siiyo, mashruuca ay 19 milyan ku baxayso, inuu mashruuca bahalkii maxaa la yidhahdaa Saraarna siiyo mid ay 19 milyan ku baxayso, laakiin ma jirto.
Ku dar dhammaan ballanqaad.
Waxaan u baahanahay markuu dekeda Maydh ama kalluumaysatada Maydh joogta yidhaahdo 3000 oo shaqaale ah, shaqa abuura baan u samaynaya, inuu taxiisna yidhaahdo 3000 oo shaqa abuuraan ka samaynaya, laakiin ma jirto. U baahanahay marka uu yidhaahdo maxaa la yidhahdayey, meel deegaankiisa baan wax ka qabanayaa, inuu tayadana xuso yidhahdo taana waxaasan ka qabanaya maadaama aan isku duruufahay, laakiin ma jirto. Soo ma raalli baan ku noqdaa inaadan ma kuweyn madiida noqdaa? Ma qabo. Anu dadka Habar Jeclataan ku hegaya waxa weeye, idinkoon eegin siyaasiyiinta is eryanaya idinka ah ee kuraasta u xidhan tahay ee saaxiibka ah ee maantaba sawirka madaxtooyada sawirka kusoo gelayay meeshii May lagu xusayay 18-keedii, aan waxba isku haynin, xaqiina ka dhacsada dowladda. Subeer wal xaqiisa ay dhacsanayaan kuwa bugaagta qoraya waa xaq dhacsi, maha ceeb. Dad badan baa ceeb ka dhigaya, weliba innaga u badan. Maha ceeb, waa xaq iyaga aanu ilaashano wey. Inana inaynu xaqeenna ilaashano oo dowladda ku baraarujinno, tusno inaynu soo jeedno waxaanay samaynaysaa ay fadeexad tahay. Dee dad muwaadiniin oo xaq u lebeynana haddaad leedihiin markaa fikrad ahaan idinku waa reer aynu isaga xidhnaano oo waxay sameeyaanba kuweyn madiida aynu noqono, afka aynu xidhanno. Dee inaadeen anigu taas majsaynu isugu raaci karayna waa arrin yaro adag, waa arrin adag weeye, iyadoo indhaha laynaga laalinayo.
Ciise,
dulmigu inaga inagu dhacayo.
Wasaaradda shaqaalaha iyo shaqada qaranka iyaa haystaa?
Wasaaradda shaqaalaha iyo shaqada iyo shaqaalaha ma garanayo yaa haysta.
Garxajis baa haysta, Ciidagale.
Waayahay, horta inaad waa si fiican anigu
Ka Sabaroon baa haystay awal, labada mid ahaan baa haystay.